Addaylami radia allaahu canh. Fayruus waa nin barakaysan oo ka soo jeeda qoys barakaysan. Sidaas waxaa yidhi Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Markii rasuulku ka soo laabtay Xajatulwadaac oo xanuunka uu dhiman doono ku cuslaaday, ayaa jasiiradda Carbeed ku faaftay inuu xanuunsan yahay nebiga sala allahu calayhi wasalam. Waxaa islaamkii ka laabtay Al Aswad Al Canasi oo Yeman joogay, Musaylamihii beenlowga ahaa oo Yamaamo joogay, iyo Tulayxa Al Asadi oo dhulka Bani Asad joogay. Saddexdaas beenlowba waxay sheegteen in reerahooda loo soo diray, Moxamed bin Cabdilaahina Quraysh loo soo diray. Al Aswad Al Canasi wuxuu ahaa nin xun, sharwade ah, falanfallow sixiroole ah, haddana Eebba ugu deeqay awood iyo lixaad. Intaas waxaa u sii dheerayd, wuxuu ahaa aftahan dadka caqligooda soo jiita, awoodna u leh inuu dadka guud caqliyadooda ku dheelo, kuwa gaarka ahna ku kasbado maal, sumcad iyo mansab. Al Aswad dadka marka uu u imaanayo wuu isa soo dabooli jiray si uu dadka isaga qariyo oo aysan u fahmin ugana haybaystaan. Dhulka Yamaneed xilligaas waxaa awoodda iyo talada gacanta ugu jirtay wiilashii oo uu ka mid ahaa Fayruus Aldaylamihii rasuulka sala allahu calayhi wasalam saaxiibkii ahaa. Wiilasha waxaa loo baxshay kooxdada oo aabbayaashood Furus ka soo qaxeen oo Yeman yimaadeen, hooyooyinkoodna ay Carab ahaayeen. Markii islaamku soo baxay, ninka wiilasha ugu weynaa wuxuu ahaa Baadaan oo wakiil Yeman uga ahaa boqorkii Kisra ee Furus xukumayey. Baadaan markii ay u caddaatay rasuulka runnimadiisa iyo dacwadiisa sarraynteeda, wuxuu isaga tegay maamulkii uu matalayay Kisra, isagii qoladiisiina waxay galeen islaamka. Nebigu wuxuu u daayay boqornimadiisii, sidii ayuuna u sii haystay, wuxuuna geeriyooday wakhti yar ka hor markii uu soo baxay Al Aswad Al Canasi. Al Aswad dadkii ugu horreeyey ee raacay waxay ahaayeen tolkiisa oo la dhihi jiray reer Madxiji. Wuxuu ku duulay Sanca, wuxuuna dilay barasaabkeedii la odhan jiray Shahra bin Baadaan, xaaskiisii la odhan jiray Aadaadna waa guursaday. Qabsashadii Sanca kadib wuxuu sii qabsaday gobollo kale, isagaoo gacanta ku dhigay Xadramowt ilaa iyo Daa'if. Dhanka kalena wuxuu gaaray Baxrayn, Axsaa ilaa iyo Cadan. Al Aswad waxaa caawiyey oo uu dadka ku dhagray kuna soo jiitay caqligiisii xaddhaafka ahaa. Wuxuu u sheegay dadkii raacsanaa in uu malag ku soo dejiyo waxyi, una sheego waxyaabaha aan la ogayn. Al Aswad wuxuu samaystay jawaasiis uu ku fidiyey meel kasta si ay u soo ururiyaan xogta dhibaatooyinka goonigoonnida ah dadka u haystaa, si ay u soo gudbiyaan sirahooda iyo waxa ay niyadda ku hayaan oo dhan. Wuxuu ruux walba u sheegi jiray baahida uu qabo iyo dhibaatada gaarka ah ee haysata. Wuxuu dadka raacsan u keeni jiray waxyaabo fajicisa oo caqligooda wareeriya, ilaa uu ka xoogaystay dacwaddiisii baadilka ahaydna meel kasta ay gaartay. Markii suubanuhu maqlay in Al Aswad uu ka laabtay diintii, Yemanna uu ku duulay oo uu qabsaday, wuxuu raggii saxaabada ahaa ee Yeman horay u sii joogay oo uu khayrka badan ku tuhmayey u diray ilaa 10 warqadood oo uu ku boorinayo inay fidnadaas iimaan iyo go'aan adag kala hortagaan. Wuxuu amray in ay Al Aswad Al Canasi uga takhallusaan qaab kasta oo suurtagal ah. Ruux kasta oo warqaddaasi soo gaartay wuu aqbalay, wuxuuna isu xil saaray inuu fuliyo amarkaas. Haddaba qofkii ugu horreeyey ee warqaddaasi ka jawaabo wuxuu ahaa halyeyga aan maanta sheekadiisa hayno, waa Fayruus Aldaylami iyo ciddii la socotay oo wiilashii ahaa. Bal aan isaga hadalka siino si uu nooga sheekeeyo dhacdadii la yaabka lahayd. Wuxuu yidhi sidan: aniga iyo wiilashii ila socday weligeen ilbiriqsi kama aanan shakin diinta Allaah, quluubteenna kuma soo dhicin in aan rumayno cadowga Eebbe. Waxaan gaadaynay fursad aan uga takhallusno Al Aswad. Markii aniga iyo saxaabadii kale ee horay meesha ila sii joogtay ay noo yimaadeen waraaqihii uu rasuulka soo diray, waan xoogaysanay, mid walbana dhinaciisa ayuu howl ka bilaabay. Al Aswad xilligaas waxaa galay kibir iyo isla weyni. Markii uu arkay guulaha uu gaaray, wuxuu waxba kama jiraan ka soo qaaday hogaamiyihii ciidanka oo ahaa Qays bin Cabdi Yaquuth, wuxuuna beddelay habkii ula dhaqmi jiray ilaa uu Qays naftiisii u baqay. Anigu ina adeerkayda Adaweyhi ayaa aadnay Qays.
Waxaan u geynay waraaqdii uu rasuulka sala allahu calayhi wasalam soo diray, waxaana u soo jeedinay in uu ninkan ka farxasho inta uusan isaga ka takhallusin. Wixii aan u sheegnay ayaa laabtiisa galay, wuxuuna na siiyey sirtii oo dhan. Wuxuu noo arkay Leylatulkhadar cirka uga yimid. Saddexdayadii waxaan go'aan ku qaadannay inaan murtadkan beenlowga ahi gudaha kula dagaalanno, halka walaalahayagu ay bannaanka kula dagaalamayaan. Waxaan sidoo kale go'aansannay in aan kaashanno in adeertay Aadaad oo isagu xoog ku guursaday markii uu ninkeedii Shahra ka dilay. Waxaan aaday qasrigii Al Aswad Al Canasi. Waxaan la kulmay in adeertay, waxaana ku idhi: "Ina adeer, waad og tahay wuxuu ninkan adiga iyo annagaba na baday. Wuxuu dilay ninkaagii, wuxuu ceebeeyey gabdhihii tolkaa, wuxuu laayay rag badan oo qoladeenna ah, wuxuuna ka qaatay oo ka faramaroojiyey xukunkii iyo maamulkoodii. Tanna waa waraaqdii rasuulkii Alle, gaar ahaan annagu noo soo diray, guud ahaana reer Yemneed, isaga oo ku baaqaya in aan fidnadaas deminno oo ka takhallusno. Marka ma noogu kaalmaynaysaa taas?" Waxay ugu jawaabtay: "Maxaan idinku kaalmeeyaa?" Waxaan idhi: "In aan iska erinno oo aan dalka ka saarno." Waxay tidhi: "Maya, dilkiisaan idinku kaalmaynayaa." Waxaan idhi: "Wallaahi sidaas ayaan u jeedaye, waxaan ka baqay inaan si cad kuu dhaho." Waxay tidhi: "Allihii Maxamed oo bishaaraynaya oo digaya soo saaray baan ku dhaartaye in aanan weligay diintayda ilbiriqsi ka shakin. Allana ma abuurin ninkan shayddaanka ah cid aan uga carab badnahay. Wallaahi waxaan ogaaday inuu yahay faajir dembi badana ah oo aan xaqna ilaalinayn, xumaanna dhaafayn." Waxaan ku idhi: "Sidee u dilaynaa?" Waxay tidhi: "Waa nin aad isu ilaaliya oo waardiya iska haya. Qasrigana meel kasta waardiyaa taagan. Qolkaas yar oo laga guray ma ahane, gadaal waxaa ka ah waxaas iyo waxaas." Waxay u tilmaamtay sida uu yahay. "Marka aasku madoobaado soo qodo, anna waxaan idiin dhex dhigayaa hub iyo faynuus aad ifsataan. Waan idin sugayaa. Markaas soo gala oo dila." Waxaan ku yidhi: "Qolka qasrigan ku yaala in la soo qodo ma ahaan arrin sahlan. Waxaa dhici karta in ruuxna soo maro annaga oo qodayno oo u yeero waardiyaasha, halkaasna ay ka dhacdo arrin aan lagu liibaanin." Waxay tidhi: "Waa sax, balse fikir baan hayaa." Waxaan ku idhi: "Muxuu yahay?" Waxay tidhi: "Berri nin aad ku kalsoon tahay oo muuqaal shaqaalele ii soo dir. Aniga ayaa amraya inuu qolka gudaha iigu dalooliyo. Markii ay u harto wax yar ayaan ka joojinayaa. Intaasna idinkaa bannaanka habeenkii ka soo dhammaystiraya." Waxaan ku idhi: "Waa kaas ra'yiga saxda ah." Waxaan aaday saaxiibaday, waxaana uga warramay wixii aan isku soo waafaqnay aniga iyo adeertay. Iyaguna way ku farxeen. Isla saacaddii ayaan bilownay diyaargarow. Waxaan u sheegay mu'miniintii gaarka ahayd ee taageerayaashayada ahaa sirtii. Waxaan ugu baaqnay inay diyaargaroobaan. Waxaana kula ballannay maalinta soo socota salaadeeda subax iyo qasrigiisa. Markii habeenkii madoobaaday oo la gaaray xilligii laysla ogaa, waxaan aadnay aniga iyo labadaydii saaxiib godkii. Waan faydnay, waxaana galnay qolkii. Waxaan qaadannay hubkii, faynuustiina waa ibsannay. Waxaan u dhaqaaqnay dhinacii guriga. Waxaan la kulannay in adeertay oo taagan albaabka. Waxay ii ishaartay inaan gudaha galo, waana galay. Mise waa isagii oo hurdo oo khuurinaya. Middi aad u afaysan ayaan dhuunta ku dhuftay. Wuxuuna u dhuunyeeriyey sida dibiga, wuxuuna u fargeday sida ratid la bireeyey. Markii ay waardiyihii maqleen dhuunyeerinta, waxay u soo yaaceen dhinacii qasriga, waxayna dhaheen: "Maxaa dhacay?" In adeertay ayaa tidhi: "Noqda, Allah idin hanuuniye, nebigii Alle ayaa loo waxyoonayaa." Iyagiina way laabteen. Halka yagii ayaan sii joognaa ilaa waagii ka baryey. Markii subaxii la gaaray ayaan fuulay gidaar ka mida gidaaradii guriga. Waxaan ku dhawaaqay: "Allaahu akbar, Allaahu akbar." Waxaan sii waday aadaankii ilaa aan ka idhi: "Waxaan qirayaa Alle iyo rasuulkiisa Muxamed ah iyo inuu Al Aswad Al Canasi benlow yahay." Ereygaasna wuxuu ahaa ereygii sirta noo ahaa. Muslimiintii waxay ku soo yaaceen qasrigii iyaga oo dhinac kasta ka yimid. Waardiyayaashii oo argagaxsan ayaa cararay markii ay maqleen aadaanka, waana la isdhex galay. Gidaarkii qasriga ayaan ka tuuray madaxii Al Aswad. Markii ay arkeen taageerayaashiisii ayay niyad jabeen oo awood gabeen. Mu'miniintu markii ay arkeen way farxeen.
Cadowgiina way ku rogaal celiyeen. Intii aan qoraxdu soo bixin ayaa laga takhallusay Al Aswad Alcanasi iyo murtadiintii kaleba. Markii waagii si fiican noogu baryey, waxaan waraaq u dirnay rasuulkii Alleh aan ugu bishaaraynayno dilka cadowgii Eebbe. Markii ay dadkii bishaaraynayay gaareen Madiina, waxay u tageen nebigii oo la oobsaday habeenkaas. Hase yeeshee waxaa loo sheegay in waxyi ahaan habeenkii la dilay Al Aswad Alcanasi loogu bishaareeyey suubanaha sala Allahu calayhi wasalam. Rasuulkuna uu saxaabada ku yidhi: "Xalay waxaa la dilay Al Aswad Alcanasi, waxaa dilay nin barakaysan, qoys barakaysanna ka soo jeeda." Waxaa lagu yidhi: "Waa kuma, rasuulkii Allow?" Wuxuu yidhi: "Waa Fayruus. Fayruus waa guulaystay."